Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland wada howlgalka wejiga saddexaad ee la dagaalanka argagixisada daalibiinta ee Daacish ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadaan howlgalka ay ku baacsanayaan firxadka kooxdaasi. Howlgal gaar oo ay maanta fuliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa ugu suurta gashay inay gaaraan goobo ay saldhigya ku lahaayeen kooxda argagixisada ee Daacish.
Ciidamada ayaa maanta gulufyo qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Moqoro ay isugu yimaadaan togga Inacidoole iyo labada tog ee Geelaguqol ay argagixisada ku lahayd talisyo waaweyn. Sidoo kale ciidanka ayaa gaaray togga Afka Dabiganuun oo ahaa meelaha ay ku dhuumalaysanayeen khawaarijta Daacish, waxayna ciidamadu intii ay howlgalka ku jireen talisyada iyo saldhigyadaasi ku qabteen agabyo ay kaga carareen dugsigoodii tababarka oo ku yaalay taliska Afka Dibiganuun, saanad ciidan oo tiro badan oo halkaasi ay ku sheeleen iyo in ka badan 200 oo kiish oo raashin ahi. Taliyaha ciidamada kumaandooska BMBF, Gaashaale Dhexe Maxamuud Shire Maxamed, ayaa ka warbixiyey howlgalladii maalmihii u dambeeyey ay ciidamadu ka wadeen buuraha Calmiskeed, kaasoo ay ku dabarjarayaan firxadka argagixisada Daacish.
Sidaa ugu dambeysay maa wejiga saddexaad markay gallay, ciidamadu ayaanta waxay ku jiraan howlgallo ballaaran. Waxaa uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland siduu mataqaanaa wejiga saddexaad ugu celiyey ciidanka dardarta ay ku jiraan iyo dhammaan shacabweynaha Puntland ee nagu dhiirigelinaya mataqaanaa inaanu mar kasta dhiig cusub nagu shubaan. Sidaa maqlaysaa ma u dambeysaba maalmihii u dambeysay wejiga saddexaad markaa bilownay, ciidanka waxay ka howlgaleen annagoo degan Qurac, waxay ka howlgaleen ilaa iyo Curaadh, ilaa lugaha mataqaanaa ku shuba meesha la yidhaahdo Sheebaab, Sharag, oo talisiyado khawaarijtu ay lahaayeen, talisiya dhumaalis ay ku samaysan jireen. Marka ugu dambeysay ciidanku aa arkaysaan fid si ay u yihiin. Shalay ugu darood bay ka howlgaleen, maantana waxay ka howlgaleen meesha la yidhaahdo Geelaguqal ilaa Tago inuu Cidoode. Geelaguqal waxaa laga helay talisyo ballaaran oo ay ku dhumaalaysan jireen argagixisadu. Talisyaha waxaa laga helay rasaas iyo agab military oo mataqaan sida booshash iyo raashin badan, ugu yaraan dhowr gaari noqon doona. Xagaafka markay geeyeen meelaha waxay ku daabuleen gaadiid sida dameeraha iyo mataqaanaa awrta bay ku geeyeen. Jidad cusubna way ka samaysteen, waxay ku samaysteen biyo meelaha qarsoon ay ku laalaabteen. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha wax ka dhumanaya ma jiraan. Geed walbo ay geliyeen waa ka soo saaray. Maanta ilaa lix talis baan helay. Qaybtood waxay ku jirtay dhirta la higlada bay ku qariyeen oo waxay moodeen in ciidamadu ay ka dhumanaysan karaan. Ilaa dhowr geed baa laga soo saaray. Kuwana waxay geliyeen godadka, iyana waa laga soo saaray. Wax ciidamada ka gabanaya ma jiraan. Waxaa jira toga Geelaguqal marka la meel yiraahdo goofkii Geelaguqal la oran jiray, waxay ka dhigteen xero dabrid, waxay ka dhigteen meelaha dabridka ciidamada ku tababaraan, mataqaanaa laamiga ka soo qabsadeen dadka mataqaanaa abuuska ay ku soo qabsadeen sida Itoobiyaanka iyo dadka meelaha mataqaanaa qaxootiga ku yimi oo ay ka dhigeen hadda buraha ku hayaan xoogga ku haystaan sida Yamaniinta oo kaleeto. Dad ajaaniib ah way waxa tulka ku saleeya, dad muwaadiniin anna weli maanaga intaan la dagaalamaynay. Maanta ugu dambaysay dadkaas waa dad fulayina, way cararayaan, agabkoodii iyo raashinkoodii iyo biyahoodii kulliga way ka carareen, laakiin laskaga hari maayo. Dhulka waa isla naqaan. Meelaha haddeer ugu haray maanta aan kaga soo haray waxaa weeye afkii Dibi Ganuun ilaa kala jeecayo xagga sare, labada meelood togayn codooda waa nagala gudbeen. Waxaan ugu dhaadhacnay meesha la yidhaahdo lugaha Gambooyin bay nagala degeen. Marka meel laga howlgalkuna waa sii socdaa, ciidamada geesiyaasha ahna waa sii laba jabbaari doonaan haddii lahaydmo. Howlgalkuna intaas kuma ekaan doono haddii lahaydmo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah, iyagoo sooman cibaadaysanaya haddana cirib tiraya mataqaanaa cadowga khawaarijta ah ee ajaaniibta u badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidamada Puntland oo iskaashaday iyo meelaha mataqaanaa dhammaan ay ka howlgelayaan, iyagoo mataqaanaa intooda badan baa qar aqoon, laakiin hadda fid ku noqday meelaha dalcadaha, meelaha laga sii dhaco intaba waa ku tababaranay. Muddo badan baa dee buuraha ku jiray, intay baxaan annagaa kaga dheereen haddeer mana sii carari doonaanin. Dhowr xun oo mataqaanaa Oromo ah baa hadda meelaha toga ku dhumaalaysanaya, iyagana waxaan rajeyn doonaa asbuuca soo socda inaan tusno madaxyadooda haddii lahaydno. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin shacabka iyo reer Puntland, shacabka Soomaaliya kulliba. Waana ka rayn doonaa sidaan horena ugu cayrsanay oo u baajaqnay, hadda kana soo afjari doonaa. Hawlka madaalayaal weli waa hogadii. Soonkana hala badiyo, laba cibaadeen ku jiraa, waana ka howlgelaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Geesiyaasha naftoodayaasha ee aan u jixinjin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ahi waxay marba mar ka dambaysa gaarayaan guulo waaweyn, kuwaasi ay firxadka ku raad joogaan habeen iyo maalinba.
Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqhribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura.
Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta, maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina.
Taasyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale inaan ku sugnaano halka kan shaqada aan waddanka ku jirno waxa weeye mar walbaba na guuleynaya. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino. Intaa ka bacdi, maantay ilaa waxa weeye Ina Cidoole magaciisa sare iyo Jeceel inta u dhexaysa oo talisyo ay ku lahaan jireen aan ka tuhunsanayn inay ku jiraaniin kuwa yararkaa oo labadii saddexda xabo oo ku maqan oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada wax gelgelinaya waa ciidamada diyaarka u ah inay xilli kasta ka gutaaniin waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ayaa ku hiireystay. Waxay kala wareegeen talisyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidanku gacanta ku dhigeen, way kala wareegeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waxa weeye waqti yar oo dhowna waxaan gacanta ku dhigi doonaa kuwa yararkaayo meelaha firxadka ku ah ama ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii u dhashay baa ku dhimanaya baa u taagan. Waqti dhow insha Allah bidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaalo ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado insha Allah bidnillahi kariim waqtiga aan halkan ka dhammaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland oo xilli kasta nala garab taagan taageerada, nala garab taagan dhiirigelinta, nala garab taagan furimaha nala joogo. Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furimaha hore nala taagan oo af iyo adinba nagula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale shaqadu waa middaan rabay. Magaciin ha jira Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqhribkii dhufayskii nagala maalin.